Intaa waxaad u samaynaysaa adigoo u qabanaya, laakiin waxaad leedahay buu yidhi, Ilaahu maruun iga dhaadhici, may socotaad leedahay buu yidhi. Adigu waxaad tamaniyeysaa buu yidhi socodkeega iyo inay aakhiro tegtoy hoyato iyaad adigu tamaniyeysaa. Iyadna maxay tamaniyeysay? Noloshaada iyo kobocaaga iyo kororhkaaga iyo inaad weynaato ood maad aragtay anfacda ayay sugaysay buu yidhi. Halkeed iskaga imanaysaa buu yidhi. Wanaag kula dhaqma dumarka, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, dhaqan fiican ula yimaada, ha dhibaataynina, ha karhina. War qaarkiin maxay dumarka u garaacayaan oo intay ul qaataan ay u dheengadaynayaan jald albaciir, sida geela oo kale ha ulku garaacaya? Walacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmi, marka dambena haula jiifsanaya. War quruurad weeyaan, aad markay qalbi jabaan ma soo noqdaan. Dumarka ana ugu qalbi jabi og, maxabadooduna ragga way ka sarraysaa, way ka maxabo badan yihiin. Maxabada iyo kalgacalka ay ku haysay haddaad muraayaddaa dhaawacdo, siday muraayaddaasi ku bogsato ay ku kaban tahay way adag tahay. Haddaad tidhaahdo wax walba garab dhigoo u wanaajiyo, waxaan sameeyo, waxaan kala samee, haddaad tidhaahdo ood wax walba khayr oo dhanba si haddaad tidhaahdo ku sii wadun bay odhan, sii biiri, sii biiri, gunteeda marna gaadhi maysa bay dhahan Soomaalidu. Waa dhaqan Soomaalida, laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkay u baahnayd buu gaadhsiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas u dul qaadanayay, uu sugayey. Wax libaas bay u tahay, isna libaas buu u yahay, hubay isku yihiin, way isku asturan yihiin. Inay markaa iyaduna ay noqoto qof u jajaban, u dabacsan, u naxariis badan, og maxay ahayday dhaqaalihiisa og inay noqoto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Laba jimco oo hore waynagii ka soo baxnay mowduucii ijtimaaciga ahaa aan kaga hadlaynay, maxay ahayday, asawaaj wa fawaa'ida, guurka iyo faa'iidooyinka hawleeyahay. Maanta insha Allah, maalmihii hore waxaynu ka soo hadalnay sawaajka iyo manfacada hawleeyahay iyo waxa laga rabo, maxay ahayday, qofka muslimka ayaynu ka soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdo alcishra guud ahaan tacriifkeega, yacni nolol wanaagga wada noolaashaha. Haddaad la nooshahay xaaskaaga la nooshahay, haddaad waalid la nooshahay, walaalaha, saaxiibada, yacni waxaa la yidhaahdo alcishra ama xusnu lcishra, wanaagga wada noolaashaha ayaynu waxoogaa ka taabanaynaa si aan u ogaano oon marka dambe u galno xusnu lcushra maca zawj wazawja haan u galno. Iminka waxaan galaynaa alcishra caama guud ahaan, waxay macnaheedu iyo meelaha yani waxaan soo dhaweynaynaa waxoogaa taqriiba ayaan samaynaynaa, soo dhoweyn baan samaynaynaa. Waxaa la yidhaahdo cishrada ama nolosha wanaagsan iyo dadka isla noolaashaha aadka u wanaagsan waxay ku qotontaa baa la yidhaahdaa, oy ka timaadaa oo soo jiita oo maxay ahayday u ah, maxay ahayday, saldhig u ah ama rug u ah oo xarun u ah, waxaa la yidhahdaa waa akhlaaqda. Akhlaaqda macnaheedu oo ah dhaqan toosnaanta, dabacsanaanta, naxariis badnida, sabirka, dulqaadka, deeqsinimada, laabxaadhnaanta oo qofku laabtiisa oona wax daqiina iyo xumaan ku haynin, caqli toosnaanta. Dadkana intooda badan Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda wuxuu ku abuuray inay jeclaadaan ciddii wanaag u samaysay, inay jeclaadaan ciddii wanaag u samaysay, inay jeclaadaanoo dadku waa wanaag rabayaal weeye. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, uu ku soo dhoweeyo oo uu si khayr, si wanaagsan kuula dhaqmo, cadow kastuu yahay iyo si kasta ood markii hore u necbayd, Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala inaad qofkaa jeclaan doonto mustaqbalkiisa dambe. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay xumaan xumaana ku abaalinina. Qofku hadduu ku xumeeyo, adiguna xumaana ku abaalmarinin. Ixsaan iyo wanaag adigu ku abaalmari, khayr adigu ku abaalmari. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan, adigu xagga wanaagga un mar kasta ka joog. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Muxuu noqonayaa qofkii markaa? Qof qaraabo ah oo dhow oo maxay saaxiib oo xamiim ah Ayuu noqonayaa. Waxaana keenaya cishrada wanaagsan iyo dhaqan toosnaanta, sabirkaaga, dulqaadkaaga, akhlaaqdaada macaani waxay keenaysaa inay cid waliba kugu soo dhowaato, ay ku soo dumto, oy maxay ahayd ay noqoto qof maaragtay ku jecelow noqdo, qof maxabo kuu hayahaw noqdo. Waana dadka ahlu iimaanka ah awsaafta waxa iskale ama tilmaamaha waxa iskale dadka ahlu iimaanka ah, dadka mu'miniinta ah, dadka iimaankoogu dhammaystiran yahay baa iskale. Xadiiskan oo warinayo Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxa iimaankoogu ugu dhammaystir badan yahay waxa weeye axaasinuhum akhlaaqan, midba midkuu ka dabci wanaagsan yahay oo ka akhlaaq wanaagsan yahay, oo ah almuwada'uuna aknaafan, kuwa maaragtay garabkoogu dabacsan yahay ee ahluraxmaha ee naxariista badan, ee qofka daciifka u naxariisanaya, ee qofka maxay dhibta ku jira maxay taakulaynaya. Aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun, kuwaasoo dadka iyagu soo dhoweynaya, dadkuna ku soo dhowaanayaan. Marka taasi waa cishrada guud, cishradaasoo kala baxbaxaysa oo u baxaysa cishratun maca alwaalidayn, cishratun maca alzawja, cishratun maca alaqaarib, cishratun maca alakhwaan, cishra maca alasdiqaa. Intaba markaan ka hadlayna markaa cishrada maxay ahayd ama dhaqan wanaagga aad waalidka kula dhaqmayso, bimacnaa waxaad waalidkaaga kula dhaqanto iyo akhlaaqdaada wanaagsaneed gurigaaga kala timaado unbaad la tegaysaa, geyigana la tegaysaa. Taana ogow, haddaad guriga kala timaado dhaqan xun kala timaado, dhaqankaa xun unbaad la tegaysaa, suuqana la tegaysaa. Haddaad guriga dhaqan wanaagsan kala timaadana, dhaqankaa wanaagsan unbaad suuqana had la imanaysaa, ad asxaabtaada ula imanaysaa. Inaad mar kasta ahaato qof u arka wixii wanaaga wanaagga u arko, wanaagga ku abaalmariya, wixii xumaha ana hanan xuma ku abaalmarinin. Waa inaanad noqonin sidii masalkii carbeed ee jaahiliga ahaa oo ahaa haddii aad maad aragtay naxariisato oo dabacsanaato waa lagu dul marayaa, waa lagu dul maraya. Saasay odhan jireen jaahiliga, waxay odhan jireen qaniye qaniya kaa fujisa, watan ay Soomaalidu tidhaahdo: waman laa yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadadu, waman laa yadlim innaasa yudlami, buu ihi ninkii shaacirkii jaahiliga ahay. Ninkaanan darkiisa gaashaankiisa ku difaacanin, dee waa maaratay waa laga qaadanayaa darka. Waman laa yadlim innaasa yudlami, haddaad wax dulmi weydana waa lagu dulmayaa, adaa lagu dulmaya. Haddaad wax dulmi weydo adigaa lagu dulmaya. Oo waxay diinta islaamku inoo diiday wey. Diinta islaamku, shariica muxamadiya, waxay inoo diiday oo xadiisku inoo diiday, aayaadka qur-aanka inoo diideen, akhlaaqda nabiilkee wanaagsan in ay diideyso xusnu lcishra, inaad maaragtay aanu ku dhaqanno dhaqankaa toosane aadka u wanaagsan aynu ku dhaqanno. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xagga waalidka marka laga hadlayo: waid akhadnaa miihaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid in lagula dhaqmo ixsaan iyo wanaag iyo khayr lagula dhaqmo, oo loo dabacsanaado oo loo naxariis bato, ood naftaada uga naxariis badato, ood uga kalgacal badnaato, oo waxaad quudanaysa wax ka wanaagsan aad quudisa iyaga, maadaama waxa weeyaan dayn weeye. Waa kii u yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya u yimiday, waa kii ku yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka ayaa iigu xaq badan oo si fiican ula dhaqankayga aan wanaag kula dhaqmo ayaa iigu xaq badan oon xaqiisa aada u ilaaliyaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyada. Uma man buu yidhi markaa ninkii ayaa ku soo xiga? Wuxuu yidhi: ummak. Haddana wuxuu yidhi: uma man ayaa ku soo xiga? Wuxuu yidhi: ummak. Saddex jeer markuu ummak yidhi, markii afraad wuxuu yidhi: uma abuuk. Yacni hooyadu inay in badan dheer tahay maxay ahayd aabbaha, ay ka xaq badan tahay, ay xuquuq ka fara badanta aabbaha leedahay, oo maxay ahayd in wax badan loo fuliyo hooyada ay maaragtay mudato. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu baa u yimiday nin, wuxuu yidhi: hooyaday ayaa gaadhay, buu yidhi, da xilli ay maaragtay xaaladdeedu xumaatay, ay xitaa xaajo gudan kari weyday, oy u baahatay markay xaajo gudanayso cid maxay haydee xanaaniso oo xaajo gudashadeeda iyo nadaafadeeda qabatay u baahatay. Dee anoo dusha ku sida oo sida dhallaanka u xambaaraya ayay xaajadeeda gudanaysaa, buu yidhi. Intaana waxaan siday, buu yidhi, muddo fara badaanna sidaasaan u siday, buu yidhi. Marka xaqeegii inaan guday ma u malaynaysaa, buu yidhi Sayid Cumar.
Yani waalidkaan sidaa u samaynayeen muddadaa faraha badan, hananoo dusha ku sida, maxaa yidhi, xaajo gudanaysa, een wax walba maaragtay u qabanayo, eenan maalin qura ahaatee aanan odhanin, maxay ahayd, aanan dhibaato tirsanin, xaqaygii inaan guday ma u malaynaysaa? Cumar radia allaahu canhu wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: maya, ma aanad gudin xaqeygii, ma aanad gudin. Maadaama wuxuu yidhi iyada intaas bay kuu samayn jirtay buu yidhi, dusheedaad ku saxaro gudanaysay oo aad ku kaadshaysay oo hawshaadoo dhanba way qabanaysay, iyadoo jecel buu yidhi, weliba noloshaada iyadoo jecel inaad noolaato ood wanaagsanaato ood heer gaadho, iyada oo jecel baad intaba samaynaysay. Laakiin iyada waxaad u samaynaysaa buu yidhi, intaa waxaad u samaynaysaa adigoo u qabanaya, laakiin waxaad leedahay buu yidhi, ilaahu maruun iga dhaadhici, may socotaad leedahay buu yidhi. Adigu waxaad tamaniyeysaa buu yidhi socodkeyga iyo inay aakhiro tegtoy hoyato iyaad adigu tamaniyeysaa. Iyadna maxay tamaniyeysay? Noloshaada iyo kobocaaga iyo kororhkaaga iyo inaad weynaato ood maad aragtay anfacda ayay sugaysay buu yidhi. Halkeed iskaga imanaysaa buu yidhi. Labadiinna niyo uun isku eeg. Niyadeeda iyada waxa ku jirtay inaad maxay ahaydey taaba gasho ayaa niyadeeda ku jiray. Adiga laakiin niyadaada waxa ku jira kol laba ma soo taaba galayso, de way sii socotahay, maalin walba waxbaa ka sii dhacayeen, ilaahaygayow faraj iisoo dedeji baad leedahay. Xaggeed iskaga imanaysaa buu yihi marka, oo xaggeed xaqaygii ku gudaysaa? Taasi waxa weeye intaasaan iyadana ku soo dul maraynaa. Xusnu lcishra maca azawja, xaaskaaga inaad dhaqan wanaagsan kula noolaato, khayr ku wada noolaataan, aad u dabeecad dabacsanaato, iyada lafteedu ay kuu dabeecad dabacsanaato, dad maxay ahayd isneef ogolahad aad noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, weliba ragga amarka la siinayaa, wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma dumarka, akhlaaq wanaagsan kula dhaqma, dhaqan fiican ula yimaada, ha dhibaataynina, ha karhina. Fain karihtumuuhunna, waxyaala ha dhibsataani hadduu inigaga yimaado, waxyaala ha dhibsataani hadduu inigaga yimaado oo dareento in xaqaagii wax maqan yihiin ha dareento, ama ha dareento wax ijxaaf oo lagugu samaynaya ha dareento, facasaa an takrahuu shay-an, waxa aad nacaysaani waxa mudan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu bedelo khayr iyo wanaag, inuu Ilaahay kuugu bedelo. Inaad sabirtaan loo baahan yahay. Waxaa guryo dhisan ee magaaladeed arkaysaani dee kalgacal iyo maxabo kuma wada dhisna. Waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood dee inay maxay ahayd karsama sidii dheriga karsamayaan, haddana maaragtay ay wada jiraan, ay wada joogaan, oy dan hay leeyihiin wada ilaashanayaan, oo labada dhinac haw dhinacood dhinac rafaadsan yahay ama labaduba hay rafaadsan yihiin, haddana la isku sabrayo, la isku dulqaadanayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, akhlaaq wanaagsan iyo khayr kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, shayahaad ku nacdaan ood karahdaan ood dhibsataane hadduu inigaga yimaado, facasaa an takrahuu shay, waxaa xaqiiqa inaad waxyaalo badan ood karhaysaane ho iman doono, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiiran. Markaad sabirtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag idinku bedelayo. Aayaddan kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay baa jeexiinnii ka dhigay qayb dumar idinka dhigay, litaskunuu ilayha, si aad maaragtay u xasishaan ood u degtaan ood u nasataan. Markaad maalintii oo dhan rafaadaysay eed maaragtay raadinaysay wixii ay carruurta iyo reerku quudan lahaayeen, eed raadinaysay maxay nolol maalmeedkooga aad raadinaysay, oo qaarkood maaragtay ay dushooda rarayeen, qaar maxay ahayd ay orod iyo socod ku jireen oy dhididka iska tirayeen, waxaasoo dhanna waxaad u raadinaysa ay noqoto inaad maaragtay dadkaas mas'ale iyo dhibaato ka ilaaliso. Adiguna markaad gurigii timaado inaad nasasho iyo raaxaha meeshii wixii hami iyo fikirku soo galay adduunyada kugu soo galay had maaragtay ka nasatood ka degto. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay baana idin dhex dhigay naxariis iyo kalgacal iyo maxabo Ilaahay idin dhex dhigay, waana aaya min aayaat illahi inaad aan u fikirro weey. Mararka qaar waxaa dhacaysa adigoo suuqii maanta ku soo raftay oo soo daalay oo rafaad halkii u dambaysay maraya inaad gurigii timaado ood rafaad rafaadkii leeg ula timaado, ood meeshii ugu timaado, oo halkaad ka nasan lahayd madana dabka ku jiray had u timaado. Kaa maxaa markaa lagaga baahan yahay? Inaad sabirtaan loo baahan yahay, inaad sabirto, dulqaadato ayaa loo baahan yahay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana warinaya Cabdillaahi ibni Zamca, Cabdillaahi ibni Zamca warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khudbad noo akhriyey, khudbuu noo akhriyay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Kadib khudbaddaa wuxuu ku soo qaado ku jiray buu yidhi, dumarka ayaa ku jiray. Fawacada fiihinna, dumarku iyuu waaniyey buu yihi, nebigu wacdiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi raggii, wuxuu ku yidhi: ilaa ma yajlidu axadukum imra'ata, war qaarkiin maxay dumarka u garaacayaan oo intay ul qaataan ay u dheengadaynayaan jald albaciir, sida geela oo kale, sida geela ha ul ku garaacaya. Walacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmi, marka dambena ha ula jiifsanaya oo maaragtay u gogol galaya oo usoo fadhiisanaya. Idan waxaa la doonayaa in dulqaad badan iyo lala yimaado, maxay ahayde, karam iyo dhibrin iyo dabacsanaan loola yimaado. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysani, falaa yu'di jaara, jaarkiisa yuunan dhibin. Qofku hadduu jaar dhibow noqdo, qof iimaanle maaha, iimaan male. Qofku hadduu jaarka dhibo, ama biyaha ku daadiyaha ku dhibo, ama maxay ahayd dhibaato kale u geystaba ha ku dhibe, qofku hadduu jaar dhibow noqdo, waxaad ogaataa horta qof iimaanle inuunan ahayn. Wastawsuu binnisaa'i khayran buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halkaan u soconnay. Dumarkana mar kasta khayr ugu dardaarma, khayr kula dhaqma, dardaarankiinu ha ahaado khayr iyo wanaag. Maxaa yeelay fa inahunna khuliqna min dilcin, dumarka horta waxaa laga abuuray baa la yidhahdaa feedhii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Feedh weli wada toosan maad aragteen? Xoolaha waa iniga qala, hilibkana waad cuntaane, feedh toosan miyaad aragteen? Mise feedha way qalloocdaa? Kuma arkay feedh toosan. Feedhimaba toosnaataba, Ilaahay baa u abuuray, maxay qallooca u abuuray. Waaya, mar haddii iyada halkaa qallooca laga abuuray, waina acwaja shayin fi dilci aclaah, feedhana ta ugu hoosaysaa xagga sare u xigta ayaa ugu qallooc badan. Feedha haddaad tidhaahdo ha toosisid, ma toosaysaa? Soo qaad feedh, soo qaado, toosi, toosi mayso. Haddaad toosi tidhahdo waad jabinaysaa, jabintuna dee waa furiin iyo kala teg weeye. Haddiise haddayso dee way iska qalloocnaanaysaa. Fastawsuu binnisaa'i khayra, markaa dumarka khayr iyo wanaag ugu dardaarma. Wuxuuna nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarku inay yihiin muraayad. Rifqan bilqawaariir buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War quruurad weeyaan, aad markay qalbi jabaan ma soo noqdaan. Qofku hadduu qalbi jabo, dumarkaana ugu qalbi jabi og, maxabadooduna ragga way ka sarraysaa, way ka maxabo badan yihiin. Maxabada iyo kalgacalka ay ku haysay haddaad muraayaddaa dhaawacdo, siday muraayaddaasi ku bogsato ay ku kaban tahay way adag tahay. Muraayad jabtay oo maxay leey dilaacday oo weli la kabay miyaad aragteen? Haddii wax lagu dhoobdhoobo, wax lagu dhajiyo, barteedii way muuqataa oo qalbi jabkii wuu muuqanayaa uun. Markaa wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayran. Hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam hanu nimaadna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga gurigiisa, isagoo jooga, ay la joogto Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha ay la joogto, ayaa waxaa yimiday niman xabasho ah oo muslimiina ayaa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay yimaadeen. Dadkaasi dad muslima oo asxaabu rasuulillaahi ah, oo haddana yani ahlu xabasha, yani dadkii geeskan Afrika ka tegay oo dadkii madmadoobaaya, way ciyaarayeen. Matin masaajidka dhexdiisa ayay ciyaar hidiya dhaqan oo ay lahaayeen ayay ku ciyaarayeen, oo warmo iyo gaashaamo ayay ku ciyaarayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u dabaaldegayeen, ay ammaanayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ammaanayeen, way u dabaaldegayeen. Wax shar ah ay ku dhawaaqayeenna ma jirin, wax khayr ay ku dhawaaqayeen. Caaisha radia allaahu canha waa umu lmu'miniin. Dumarkana Ilaahay wuxuu faray xijaab buu faray iyaga, laakiin dumarka rasuulka waxaa la faray haddaad xitaa wax weydiinaysaan min waraa'i xijaab ka weydiiya, oo iyaga inay soo baxaanba lama ogolo, inuu xaalad ka sii daran kuwan maxay ahayd ka sii adag dumarka kale ee muslimaadka ah ayaa iyaga gaar ku ahayd oo khaas ku ahayd, oo ahayd haddii su-aal la weydiinayo dee dumarka kale waa la weydiinayo, laakiin iyagu waxay ahayd min waraa'i xijaab in wax lagu weydiiyo. Nebigu markuu ciyaartii ayuu albaabkaysa soo taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ciyaar masaajidka qol ka mida unbuu nebigu gelayay calayhi salaatu wasalaam, albaabkiisuna xagga masaajidka u furaa. Albaabkii buu soo joogsaday, ciyaartii bay wadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ciyaartan ay tusayaan, masaajidka dhexdiisa bay hidiya dhaqankoodii ku samaynayaan.
Markaasuu Caaisha soo kacday. "Miyaad rabtaa?" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "inaad daawato miyaad rabtaa?" Markaasay ku tidhi, "Haa." Nabigu calayhi salatu wuu isgaabiyey. Markaasay dhabankeegii halkaa garabka soo saartay, indhihii bay markaa halkaa ay ka daawanaysaa oo ka fiirsanaysaa nabiga nimankan xabashida ah ee maarata meesha ku ciyaaraya oo le Abaqaasim tayiba bay leeyihiin. Marka muddo markaan waxay tidhi eegayey ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee wuu ka dheeraa, isku kay gaabiyey, ee maxay halkaa degtiisa garhka soo duldhigtay een halkaa ka eegayey buu igu yidhi, bay tidhi, "Xasbuk, intaasi ma kugu filan tahay?" Markaasaan ku idhi, tidhi, "Rasuulka Ilaahi oo in yar isug, ha igu degdegin weli weeye, in yar ii kaadi." Haddana sidii buu iigu joogay, bay tihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu haddana i weydiiyey, "Xasbuk, intaasi ma kugu filan tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Yaa rasuula Allahi, laa tastacjil, ha iga degdegi, ha iga cararin, ii kaadi," baan ku idhay, tidhi. Weli waxay leedahay Caaisha radia allahu canha markay halkan ka hadlayso, ma aan jeclayn bay leedahay oo ciyaartan oon ka helayey darteed igama ahayn, bay tidhi, inaanu idhaahdo rasuulka Ilaahay oo ha iga degdegina isug inaan idhaahdo, ciyaar jacayl igama ahayn, bay tidhi, ee waxay iga ahayd, bay leedahay, makaankaan ku leeyahay qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ogaado inuu ii adkaysan karayo intaa in ka badanayo in kale, inuu ii ogaado makaanada han taaganahay inaan ogaadaan doonayay, bay tii. Sidaasaan u lahaa, bay tihi, ha iga degdegin rasuulka Ilah, ha iga degdegin aanu lahaa, bay tihi. Ilaa markii dambe aan ka gaadhay, bay tihi, oon ogaaday maqaamkaan ku leeyahay iyo siduu ii sharfayo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo siduu iigu dul qaadanayo, siduu ii siinayo ihtimaam badan ii siinayo han ogaaday, bay leedahay. Marka waxa weeye ihtimaamkaa faraha badan halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, kolba intaad maad aragtay adigu kalgacalka had beerto iyo maxabada had samayso, intaa unba adigana laguu samaynayaa oo laguu keenaya. Laakiin mahmaha Soomaaliyeed oo taa diidan baan arkayoo horta mahmahaha Soomaaligu gebigoogu intooda badani way iska yar qallaf mise anaa mooday. Mahmaadaha Soomaaligu maxay tidhahdaa? Maxayba laguma liibaano yidhaahdeen. Waxaa ka mid ahayd u dhammee dumar. Haddaad tidhaahdo wax walba garab dhigoo u wanaajiyo, waxaan sameeyo, waxaan kala samee, haddaad tidhaahdo ood wax walba khayr oo dhanba si haddaad tidhaahdo ku sii wadun bay odhan, sii biiri, sii biiri, gunteeda marna gaadhi maysa bay dhahaan Soomaalidu. Waa dhaqan Soomaalida. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam halkay u baahnayd buu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas u dul qaadanayay, uu sugayey. Tan ninka haddaan ku darro xusnu lcishra maca zawj oo dumarkii laga rabo, gabdhaheennii laga rabo, hooyooyinka laga rabo, oo waxa weeyaan ninka siday ula dhaqmi lahaayeen laga rabo inay dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan, akhlaaq wanaagsan kala hor yimaadaan, dabeecad dabacsan ay ula yimaadaan, hay yacni hay ogaato inuu yahay rabu nicma, qofkii Ilaahay ku nicmeeyey inuu yahay, oo awlaaddan ay ku faraxsan tahay ee hooyaleeday bogga ku hayso Ilaahay isaguu ka keenay, oo maaragtay dee ma cidlo kale ma aynan imanin, kuwaasay ku faraxsan tahay ee quratu caynka u ah, maaragtay Ilaahay isaguu ka keenay. Wax libaas bay u tahay, isna libaas buu u yahay, hubay isku yihiin, way isku asturan yihiin. Inay markaa iyaduna ay noqoto qof u jajaban, u dabacsan, u naxariis badan, og maxay ahayday dhaqaalihiisa og inay noqoto. Wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan oo wuxuu leeyahay inay xaqa ay barato qofka dumarkii. Wuxuu leeyahay xadiiskan uu warinayo Jaabir ibni Cabdillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wacdi u kacay, uuna wacdiyey, kadibna xaggii dumarku u kacay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii dumarka ayuu tegey. Masaajidan kala xidhan berigaa ma jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iminka dumarka waxa weeyaan ama sataarad baa loo xidhaa ama dayr baa loo xidhaa, saasay u kala xidhan yihin. Laakiin berigii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajiddu ma kala xidhnayn. Safafku waxay ahaayeen ragga waaweyn oo safka hore ah, carruurta oo safka dhexe ah, dumarka oo safka dambe ah, saasun bay ahaayeen. Meel kala oodan oo sida masaajidda iminka loo kala oodo ma aynan jirin. Iminka masaajidda waxaad arkaysaa dayr baa lagu kala xidhaya, dayr baa udhexeeya, dee waxyaalo badan oo iminka sahlayaa jira, makarafoonadan iyo codka soo baxaye. Laakiin cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi xaggii dumarka u kacay, Bilaal baa la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara annisaa, dumarka kulankoogiyow, tasaduqna," buu ku yidhi. Marka sadaqadda badiya, gacantiinna fura, sadaqadiinnu ha badato. Waxaan arkay, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad tihiin jahannamo xaabada lagu shidayo kuwa ugu badan inaad tihiin. Yacni dadka Jahanamo ku jira ee ahlu naarka ah dumarka ayaa u badan buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaah. Gabadh baa kacday buu yidhi. Jaabir bnu Cabdillaahi baa le, gabadh baa sare kacday, waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allah, lima yaa rasuula Allah, maxaa noogu wacan? Sababtu maxay tahay? Sababtaan yacni ku mudannay inaanu noqonno ahlu naarka, inaan u badanno, sababta ugu badan ee noogu wacani maxay tahay?" Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina kunna takfurna shikaaya." Cabashadaad badisaan, waad cabasho badan tihiin, waxaad ka cabanaysaan wixii Alla qadaray iyo wixii hawlahee la waayey ayaad ka cabanaysaan. Yacni cabasho badi, inaad cabataan ma ah, waa inaad sabirtaan. Wa takfurna alcashiir, ninkana khayrka ha u idiin keenay iyo wanaagga ha u idiin sameeyo waad qarisaan. Hadduu midkiin sanadka oo dhan u wanaag sameeyo oy maalin qura ahaatay dhibaato ka aragto, unbay odhan buu yidhi: "Weligaaba khayr beelaadayd, awal baa khayr lagugu ogaa, goorba khayr laguguma aragba, abidkaaba khayr maad lahayd." Waa maalin qura ahaatay waxa wixii oo dhan masaxaysa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi, dumarkii markaa sadaqadii bay badiyeen, fargalladoodii, kuulahoogii, wixii oo dhan ayay markaa ay sadaqadu la baxeen, iyaga oo dee dembi dhaaf Ilaahay ka dalbaya subxaana wa tacala, oo ka dembi dhaaf dalbaya inuu arrintaa Ilaahay ka dhaafo doonaya. Idan marka halkaa waxaa lagu tusayaa hooyooyinka iyo maxay ahayd gabdhahaba, waxaa lagu tusayaa in looga baahan yahay in maxay ah inay ixtiraam fara badan, dulqaad fara badan, wuxuu Alla keeno oo ninkoogu keenanayo maad aragtay haynan ka cabanin. Oo waa tii qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markii u yimiday inankiisii Ismaaciil, muddo badanna uu ka maqnaa, isagoo reerkiisii ka maqanna u yimiday, ee uu gabadh ugu yimiday uu Ismaaciil qabay, uu gabadhii waraystay, ee gabadhii cabasho badan kala hor timiday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Uu ku yidhi marka: "Ismaaciilna salaan iga gaadhsii, waxaa kuu yimiday dha aabbahabaa kuu yimiday, wuu ku waayey, waa uu noqday, ma auna sugin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuu ka tegey. Waxaad ku tidhaahdaa," buu yidhi, "markuu Ismaaciil yimaado, gurigaagu wuu albaab xun yahay, albaabka iska bedel ku dheh. Gurigaagu wuu albaab xun yahay, albaabka iska bedel ku dheh." Maxaa lagu bedelayaa albaabkaas oo loo bedelayaa? Waxa weeyaan waa cabashada ah ay maaragtay gabadhaasi faraha badan ee wixii Alla qadaray ee ka cabanayso, oy leedahay cuntadaa nagu yar, biyaha nagu yar, baadkaa nagu yar, kanaa nagu yar ay leedahay. Ismaaciilna intaa wuu dadaalayaa oo maaragtay ugaadh tegaya iyo raashin kale keenya iyo wuxuu keenaba hawluu ugu maqan yahay. Wuu soo noqday Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, wuu yimid. Markaasuu ku yidhi: "Ma wax dadaa yimid?" Waxay tidhi: "Oday noocaasoo sidaa u eego, sidaa oo sidaa ayaa yimid." "Muxuu ku faray?" buu yidhi, "oo muxuu fariinu iiga tegey?" Waxay tidhi: "Wuxuu kaaga tegey gurigaaga albaabkiisa bedel." Iyadu ma garanayso yacni kinaayadan iyo sidan sarbeebtana uu ugu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ma garanaysa. Waxay tidhi: "Wuxuu yidhi guriga albaabkiisa bedel." Markaasunbuu wuxuu ku yidhi: "Ninkaad sheegaysa waa aabbahay, wuuna ku yimid, waaragtay, salaantiina waa ka guddoomay, guriga albaabkiisa ha u bedel yidhina waa adiga. Dee oraduu reerkiinni iska teg," buu yidhi, "aabbahay baa i faray amarkaas, adaana fariinta ka siday, reerkiinni gaadh," buu ku yidhi. Marka waxaa la diidayaa, sharciga Islaamku wuxuu diidayaa cabashada faraha badan, cabashada faraha badan, wixii xaqahe dee lagu cabanayo. Dad qaar badanoo waxaa jira ragga, waa run, howlgabaa jira oo iyagoo hanti haysta haddana reerkoogii gabay baa jira, oo dadka qaraabadii ay dhabargaraacaan oo la xidhxidho oo xoog lagaga qaado, way jirtaa kuwaas. Dee qofku hadduu carruurtiisii maaragtay iyo reerkiisii u daryeeli waayo, dee markaa way imanaysaa, laakiin isaga oo dadaalayo oo itaalkiisii uu socda in yaa la diidayaa maaragtay inay ay cabashada kale ay timaado. Tanuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani meeshuu gaadhsiiyey dumarku inay raggooga u jajabnaadaan oy maaragtay amarkiisa maqlaan, oy u dheg raariciyaan, oy dhegaystaan, oy maqlaan, oy yeelaan weliba wixii maaragtay la farahay yeelaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Low kuntu aamuran axada an yasjuda liaxad," haddaan qof u fari lahaa inuu cid u sujuudo, cid uun haddaan fari lahaa inay cid u sujuuddo, yacni qof bini aadama inuu qof bini aadama u sujuudo haddaan amri lahaa, amri maaye buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo asujuudu lilah, Ilahay un baa loo sujuudayaa, khaaliqu samaawaati waalardi baa loo sujuudayaa, bani aadam loo sujuudi maayo. Laakiin haddaan ogolaan lahaa buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inay cid uuni cid u sujuuddo haddaan ogolaan lahaa, waxaan amri lahaa buu leey dumarku inay raggooga u sujuudaan.
Dumarku inay raggooga u sujuudaan ayaan amri lahaa. Sujuud cibaada maaha sujuuddaa la sheegayaa, waa sujuudu ixtiraam, yacni ixtiraam iyo taqdiirin la qadarinayo limaa cadama allahu min xaqihi calayha, xaqaha uu ku leeyahay intuu weynin leegyahay. Iyadoo la yidhi maxay biru lwaalidayn ay ku xidhiidhaan, maxay yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ku soo xigaan. Waxa kaga xaq badan sawjkeega ayaa kaga xaq badan, sawjkeega ayaa kaga xaq badan. Waa labadii waalid ee dhalay ee soo koriyey ee soo kaalin geliyey, halkaa keenay, soo gaadhsiiyey, ayuu isagu kaga xaq badanaya. Marka xaqa intaa leeg waxaa loo baahan yahay ruuxa dumarkii inay ilaaliso, oy garato wixii xaq loogu leeyahay garato, isaguna iyaduna waxay xaq u leedahay hay fahanto, oo meesha marka ay ku noolaadaan ixtiraam mutabaadal, yacnii isxurmayn iyo issharfid iyo kalgacal iyo isku dhowaasho. Waxaad garanaysaa yani maqaamka ninku hawxaaskiisa kaga jiro. Qaswadii baad garanaysaa, qaswatu Uxud, markii asxaabtii ay maaragtay qaar badani shahiideen, gabadhii muslimadda ahayd ee loo yimid ee la yidhi hebel baa shahiiday, oo qaraabadeedii, waalidkeegii, waalidkeed, abtigeed, intiiba waxay tidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani dad badan baa loo tiriyey, intaba waxay lahayd inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay lahayd, oo Ilaahay wuxuu faray ayay markaa ku dhawaaqaysay. Markii la yidhi ninkaagiina wuu shahiiday, gabadhii maamkeegii wuu tegey, maskaxdeedii way rogmatay, waxay tidhi waa weylaa, hoogayoo ba'ay bay tii. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ina arajula min almar'ati la bimakaan, ninku wuxuu kaga yaallaa xaaskiisa meel adag buu kaga yaallaa, meel aan cid kaga taallaa hayna jirin. Marka ninkuna isagoo og meeshaa uu kaga yaalla xaaskiisa oo maqaamkaa uu ku leeyahay isagoo og, isaguna waxa weeyaan inuu maqaam sare iyadii saaro, sidaasay gurigu ku noqonayaa guri maxay ahaydee raaxaya ku nool. Haddiise hay taasi iman weydo, wixii dhacaya, hadday taasi iman weydo, maxabada iyo kalgacalka iyo isneef ogolaanshaha iyo ismarxabaysiiska, hadday intaasi iman weydo, waxa dhacaya khudbaddeenna dambe insha Allah bay ka iman doontaa, owlaadda ayay ka muuqan doontaa, rafaadkaas owlaadda ayuu ka muuqan doonaa. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya walaakhira, wsala allahuma cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.